Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wufuud ka kala socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD waxaa kaloo hogaaminaya ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Riyaal Sahenge, iyo ergeyga khaaska ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Guye. Waxaana labada dhinac ay kulankaa diiradda ku saareen arrimo doora oo dhinacyada nabadgelyada iyo iskaashiga ku qotoma. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdigan ku wehelinayey ee ka kala socday Qaramada Midoobey iyo urur goboleedka IGAD waxay sidoo kale si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha bini'aadannimo, ammaanka mandaqada Geeska Afrika iyo sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Waxaanay xubnaha wafdigani madaxweynaha uga mahadnaqeen sida uu ugu heelan yahay isaga iyo xukuumadda uu hogaamiyo kor u qaadidda xidhiidhada ay la leeyihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedyada mandaqadan ka howlgala. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulanka waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ahna siihayaha wasiirka waxbarashada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka cusub ee maaliyadda ahna siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, iyo ergeyga Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale.